Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Jaambiir Geelle ayaa waxaa lagu toogtay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana bariga xaafadda Maxamed Mooge. Meydka Allaha u naxariistay marxuumka ayaa hadda waxa uu ku jiraa qolka meydka, gaar ahaana tallaagada meydka. Qaar ka mida ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo laamaha ammaanka in sida ugu dhaqsaha badan la sharciga loo hor keeno ciddii falkaasi geysatay. Eheladan ayaa waxay si adag carabka uga adkeeyeen inaan meydka la aasi doonin ilaa iyo inta lagu dul xidhaya, bay yidhaahdeen, ciddii dilkaasi geysatay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Hargeysa oo dil argagax lagu ka dhacay. Ninbaa waxaa lagu toogtay xaafadda Maxamed Mooge ayaa nin lagu toogtay. Weliba waxaa loo toogtay si arxandaraa ayaa ninkaa loo toogtay. Ninkaa waxaa lagu magacaabayey Ibraahim Jaambiir Geele ayaa lagu magacaabayay. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabka midig qacanta ugu dhiibo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdowse Ilaahay ha ku casuumo. Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, yaa weyn ogen wixii dilale ee ka dhacay. Dilalkii hore waxaa laisku adeegsanayay toorrey, kan maanta waxaa laisku adeegsaday qori baa laisku adeegsaday. Weliba si arxandaraa ayaa loo dilay. Meydkiisu wuxuu ku jiraa marxuumka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, tallaagada ayuu ku jiraa. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waa tii ka soo saartay qofkii qof dila in loo dilayo. Ehelada marxuumka ayaa waxay codsanayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee cadaalad ay helaan. Haddaba Somaliland dilalkiibaa kusoo batay. Awal hore dilalku sidan dee may ahayn, way ka yaraayeen, laakiinse hadda isdaba joog weeyaan. Bishii ama laba dil ama saddex dil baa dhacaya ama hal dil baa dhacaya. Haddaba waa bishii. Somaliland qacan bir ha ku qabato, qofkii qof dila toosa loo dilo. Ehelada marxuumka waxay codsanayaan inaanay aasayn ilaa inta loo dilayo ninkii sida arxandarrada ugu toogtay gudaha magaalada Hargeysa, Ibraahim Jaambiir Geele. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy. Eheladiisa waxay codsanayaan, war ilaa ninka annaga naloo dilo oo ilka iskumar aan wada dhigno mooyaane, annaga aasan mayno, meydkayaga ma aasanaynay taagayin. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somalilandna warka cad bay laabta ay ka saareen. Somaliland dee awal hore dilalku sidan kumay ahayn, sidan dilalku kumay ahayn, laakiinse iminka bishii ama saddex dil baa dhacaya ama laba dil baa dhacaya ama hal dil baa dhacaya. Haye, isdaba joog bay noqdeen. Waad ogeedeen Hargeysa dilalka ka dhacay, waxba laysku adeegsanayaba torrey baa si arxandaraa layskugu dilayay gudaha magaalada Hargeysa. Oo hadda iminka torreydii ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waaba yara xakameeyeenbe oo awood baabay ku yara qabteenbe, haddana qorigii baa bilaabmay. Yah, Somaliland waa inay dadkeenu ay indhaha ay kala furaan. Mashruucan waa mashruuc inagu cusub marka run laysku sheegayo. Dee awal hore sidan dee dadkeenu dee iskumay dili jirin, laakiinse hadda iminka dadkeeni dee ganba iska dhigaya, waa kuwa islaynaya, isdilaya. Mashruucan waa mashruuc lasoo laga dambeeyey weeyaan. Awal hore dadkeeni maxay isku dili waaye oo iminka la isku laynaya? Yah, horta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha baraarugto oo aragti dheer ha u yeesho, oo ciidanka bilaysku yaa aragti dheer ha u yeeshaan. Ninkaa falkii ku kacay ee dhagarqaba ahaa ee ninka dilay, ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland baa ka howlgalay isla markiiba. Marka ay maqleen dilka ninka, isla markiiba waa laga howlgalay. Marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, war qofkii qof dila yaan la eegan, yaan lasii haysan, toos inta madaxweynaha loogu gudbiyo ha saxeexo madaxweynuhu, tiirkaa lasoo istaajiyo. Waayo markaa waxaa yaraanaysaa, eeg, markaa waxaa yaraanaysaa dilalkii baa inaga yaraanaya, dilalkii ayaa inaga yaraanaya. Waayo qof dil ku degdegaya haba yaraatee ma jirto. Qof walba wuxuu ogaanayaa hadduu qofkan uu dilo in isagana la dilayo. Laakiinse haddii aan la dilin, de qofku dil kale uu ku dhiiranaya. Dadyowgii dilka qofkiiba lama dilin baa la odhanaya, ayaadna de qof kala dil.
Laakiinse marka iminka ay dadka arkaan qofkii qof dilaba in isla markiiba tiirka la horgeynayo oo la dilayo, yah, in markiiba la arko, dadkii dee dilalka way yaraanayaan, dilalkii hee way yaraanayaan. Marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war dadkan gacanbiraha lagu qabto. Qofkii qof dila, walaa oday walaa wax kale, reerku hadday iyagu ay ku qanacsan yihiin in loo dilo, ha loo dilo. Hadday diyo qaadanayaanna ha qaataan magta. Xukuumadduna xukun dheer ha ugu siirto. Iminka reerkan waxay taagan yihiin ilaa naloo dilo annaga aasan mayno miidkayaga, miidkayaga hee aasan mayno annaga, ha naloo dilo, iilka isku mar ha la wada dhigo, waan ku qanacsannahay bay yidhaha taagan yihiin. Cadaalad ha helo marxuumkaasi, marxuum Ibraahim Jaambiir Geele, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Marxuumkaas cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha helo. Ninka kibirka ku dilay ee sida arxandirada u toogtay, yaa warmeydkiisi isbitaalka ee magaalada Hargeysa dhakhtarka weyn ayuu yaallaa, lagamana saarayo ilaa intuu cadaalad uu helayo oo kiiskiisaasi meel u dhacayo. Lama saa qaadi karo, lama aasi karo, lagamana saari karayo. Run baa la isku sheegaya. War Somaliland dilalkii hadda ka dhacay waa dilal argagaxle. Waynu aragnay taliyo dhan oo saldhiga uu taliyaha uu ka ahaa in si arxandaraa toore loogu dhex gelgeliyey. Waynu soo joognay, way u soo joognay. Wax walba indhahaynu wayna tusayaan, wax walba waynu arkaynaa. Run baa laisku sheegaya, runtu fanta maaha. Marka waxaan idin leeyahay, war shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war de awal dilalkan yaa inagumay badnayne, laakiinse hadda iminka dilalkii isdaba joog bay noqdeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa amni ka ah dalka iyo dadkanba, iyadaa amnigeeda loo xil saaray. Waa inay xukuumaddu ay go'aamo culus ay ka soo saartaa dilalka hadda isdaba joogga ee ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa. War caasimadii intaasoo dil baa ka dhacay. Gebile waynu ogey, Burco waynu ogey, haye Hargeysaabay dilalku ku badan yihiin. Hadda magaaladii Hargeysa ee caasimadda ahayd ayaaba iminka dilalka ka noqdeen isdaba joog. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ninka lagu toogtay magaalada Hargeysa, Ibraahim Jaambiir Geele, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawado.
Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Jaambiir Geele ayaa waxaa lagu toogtay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana bariga xaafadda Maxamed Mooge. Meydka Allaha u naxariistay marxuumka ayaa hadda waxa uu ku jiraa qolka meydka, gaar ahaana tallaagada meydka. Qaar ka mida ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo laamaha ammaanka in sida ugu dhaqsaha badan la sharciga loo hor keeno ciddii falkaasi geysatay. Eheladan ayaa waxay si adag carabka uga adkeeyeen inaan meydka la aasi doonin ilaa iyo inta lagu dul xidhaya, bay yidhaahdeen, ciddii dilkaasi geysatay.
Weydinka arkaya, waa ninkaa lagu toogtay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan waxaa lagu toogtay halkaa iyo xaafadda Maxamed Mooge. Ninkaa waxaa lagu magacaabayey Ibraahim Jaambiir Geele, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marxuumka waynu ducayna, duca mooyaane wax kaloo aynu awoodno oo haba yaraatee ma jirto. Ninkaas si arxandaraa baa loogu toogtay magaalada Hargeysa. Eheladiisi waxay codsanayaan yah ninkii toogtay in tiirka lasoo hor istaajiyo oo la toogto. Marxuumka eheladiisu waxay yidhaahdeen aasan mayno ilaa inta annaga ninka naloo dilayo oonu cadaalad aanu helayno, ma aasayno. Isku mar baan wada aasaynaa, isku mar hee ayaan wada aasaynaa, iilka hee aan wada dhigaynaa. Haddaba Somaliland dilalkii baa kusoo batay, Somaliland dilalkii ayaa kusoo batay. Sidan Somaliland may ahayn, Somaliland sidan may ahaynoo dilalku waabay ku yaraayeenba. Dhowrkii bilood baa laga yaabaa hal dil inuu dhaco, dhowrkii bilood ayaa laga yaabi jiray hal dil inuu dhaco. Iminkana bishii waxaa dhacaya saddex dil ama afar dil ama shan dil ama laba dil ama hal dil baa dhacaya. Iminka dilalku waxay kusoo badanayaan yaah Magaaladii Hargeysa ahayd bay dilalku ay kusoo badanayaan. Intee qof imika magaalada Hargeysa lagu dilay waa loo garanaya. Taliyo dhan oo saldhig ciidan haystay ayaa si arxan daraa loo dilay, wayna ogeyn. Nin kalaa lagu dilay magaalada Hargeysa, wayna ogeyn. Haddana nin kale, haddana nin kalaa maanta lagu toogtay magaaladii Hargeysa, weliba loo toogtay si arxan daraha. Ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba way ka howlgaleen marka ay maqleen dilka foosha xun leh, dilka argagax leh ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge ee dhinacii ka shishe ka dhacay dilkaasi. Ninku wuu baxsaday, laakiinse waxaa ku markiiba ka howlgalay oo ku daba jira, haddaanba dee saakaba aan lasoo qaban, ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay horta ha daayo ciidankeena bilaysku. Mar walba waxay ka shaqeeyaan waa nabadgelyadeena, sidii ay dadku ay nabad ay ugu noolaan lahaayeen, nabad dadku iskugu dhex socon lahaayeen, dadku nabad ay ugu wada shaqaysan lahaayeen ayay mar walba ciidamada bilaysku ay ka shaqeeyaan. War ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland halala shaqeeyo shacbu oo garab ha loo noqdo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan Cabdo idinla sidaa yahe fi amaan.